Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad iska leh. Sida aada la socotaan, waxaa jiray barnaamijkii ahaa jiray Saaka iyo Muqdisho. Waxaa weeye Muqdisho waad ogtihiin waxaa ka socda dhibaatada iyo dhaca iyo dilka ka socda, xisaab ma lahan inta qofood ee meydkooda la iisoo sheegay saakay oo dhalinyaro ah iyo xalay kuwa la dilay iyo odayaal la dilay intaba, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, dhibka Xamar ka jiraahu wax yar maahan. Intaas kadib, sida aada og tihiin oo aada la socotaan, gobolka Gedo maamulka Muqdisho ka jira waxay ka joojiyeen diyaaradaha. Annaga joojiyaano wax dan gaara oo annaga aan ku qabno ma jirto. Waxyaabaha qaarkoodna, nolosha qaarkoodna waxaa ka fiican intaad gun noqo lahayd adoo ku noolaada gobonnimo ku noolaadaa fiican. Garoomada gobolka Gedo ku yaalla reer Gadaa iskale, waa deegaankoodii, lacagtoodii ku dhisteen, dadkoodaa dhisay. Neef geela oo qof laga soo qaado iyo laba neefoo ari islaan laga qaada iyo dad jaaliyad reer Gada ahoo dibadaha jooga oo mataqaanaa baraf iyo dhib ku soo shaqeeya ayaa lacagta laga aruursha laga qaaday. Mahad Salaad iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh shilin lacaga kuma laha. Garoommada ay ayagu leeyihiin uma tashadaan. Marka garoon saas lagu dhisay oo dadkiisa dhistay, Soomaalina waa qabiilo, qabiil kasta meesha Ilaahay ku abuuray garoonka ay ka dhisteen, in la yidhaahdo waa kuugu talin oo lacag baada waa bixin, dadna annagaa u soo magacaabi, noloshaas iyada ah waa nolol gunnimo ah. Reer Gadana waa diideen inay ku noolaadaan nolol gunnimo ah ku noolaadaan. Dhulka ayagaa iskale, garoonkana ayagaa iskale, ciiddana ayagaa iskale. Qofkii aan saas nagula shirkoobayn oon saas nagu imaahayn oon sidaas raalli ku ahayn hana dhaafto. Taas iyadoo jirta yaan waxaan rabaa shacabka inaan mid u xaqiijiyo. 100 jeer, 100 jeer shacabka waxaan ugu baaqay oon u sheegay, war shabaabka aad meeshaan shabaab ma joogo, niman diin u dagaalamaa ma joogo, niman gaala ku shahadaa meeshaan ma joogaan, ururdiimeedaan nahay niman dhahaya ma jiraan. Warnimayow, shabaabka waa annagii Hawiye ahaayoo itaqaanaanoo Xasiweli ahaayo oo itaqaanaan waaye. Maalina tuuta idiin soo gashaa, maalina wejigaa idiin soo xirtay, markaasaan hal idiin soo jeediyey saas idin yiri. Arsaan waxaan leeyahay shabaabaan ahay. Waryaan been laidiin sheegi. Dadka Soomaaliyeedu arrintaas shaki ay kaga jirto waxaad ogaataan, markii hadda maamulkii Muqdisho ay diyaaradaha ka joojiyeen ayay waxay bilaabeen qoladii kale ee tabcanayaasha ahaa ee ayaga u shaqeynayo shabaabka sheegan jiray inay saakay magaalada gobolka Gedo ay go'doomiyeen oo ay jidadka ka xidhaan oo baabuurtii ganacsiga waday iyo alaabta waday ay joojiyaan oo ay hakiyaan isu socodka gaadiidka ay hakiyaan. Waa cunuqabateyn kale. Waxa weeye waa la soo amray, waxaa la yidhi diyaaradihiin annagaa ka xirnay, Mahad Karazaayow adigana dhulka xir. Sheekadaas anagu waa naqaan, dad la ajari karo ma lihin. Soomaalina horan u sheegno, waxaan dhahnay war dadkaanu waa shabaab, waxba yaan dowladdeeda dhihin, waa heblow lida dhihin, waa shabaab la kordhibay, shabaab loos dhabi waayo. Waa sheekada, waa saas waayo. Marka saakay gruubkii Mahad Karazai yaa shalay iyo doraad waxay ku mashquulsanaayeen inay xidhaan waddooyinka soo gala gobolka Gedo. Khaasatan annagu haddaan reer Garbaaraynahay waxaan il gaara ku haynay oo aan isha ku haynay dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan inta u dhexaysa Buurdhuubo iyo Garbaharey. Waxaan ogsoonnahoo la soconnaa xalay sahankooda inuu gaaray meesha la yidhaahdo Buurdhuubo, inuu xalay sahankooda gaaray ognahay.
Waxaan ogsoonnahay shalay baabuurtii ka soo baxday Buurdhuubo inay celsheen. Waxaan ogsoonnahay in wiilal yaroo dhallinyaro ah baabuurta saarnaayo tima lahaa inay timaha ka jireen yaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay inay diideen wax gaadiidoo ka soo baxaya Buurdhuubo oo Garbaharay soo aadaya ay diideen. Waxaan ogsoonnoo la soconnaa tirada ay ku yimaadeen iyo meesha ay degan yihiin iyo tirakoobtooda waxa ay yihiinna warbixin fiican ka haysanaa. Waxaan leenahay marka, wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi ha korkorine karti yeelo xaqa kaasho. Warnimayahow, luuqluuqyada aad gelaysaan iyo cid idin soo dirtay iyo waxa aad ku timaadeen annagu waa idinka warqabnaahe, bannaanka iskeena aan isdilno. Shaqada aad maanta noo qabateen ood baabuurta aad celiseenna hortiin annagaaba go'aansanay inaanba baabuur dambe oo Xamar ka soo socda inaan annaguna aan joojinno, ganacsida Xamar ka imaanaya inaan iska xirno. Bal ciddii dhib iyo dheef ku qabta la arki doone. Idinkuna waxaad weynaysaan oomada iyo caleenta shaaha laga soo qaado Beled Xaawo iyo caagadaha laga soo daldalo iyo sokorta laga soo qaado yaa idinkuna wey doontaan. Qorshahaasaaba noo deganaaba annagu inaan annagana aan joojinno wixii Xamar u socda oo ganacsiya iyo baabuurta reer hebel oo aan naqaano inaan anaguna Xamar ku celino. Qorsheenu saasoo ahay horta. Marka haddii saaka iyo shabaabkii nimanka sheeganaya ay ku hormareen, warnimayaha waa ducaysantihiin, shaqaad noo haysaan, joojiya baabuurta. Hal baabuuraan ku leenaha maba jiraba. Kuwa Xamar ka imaahana waa baabuurtiinna, kuwaas inaan iska xirno annagaaba qorshaheennu ahaaba. Qorshaheennu wuxuu ahaa nimankiinan mooryaanta oo marna shabaabka sheeganaya marna mataqaana qabiilka sheeganayo, waxaan idin leenahay baabuurtiina inaan celino qorshaheennaaba noogu jirtaba. Haddaad idinku iska celiseen waa mahadsantihiin. Waxba marka derbiyada madaxa saarsaarina, dad la soo adeegsadaa tihiin. Waa ogsoonnahay doraad markaad weerarka aad ku aheedeen meesha la yihahdo Baar Dheere oo aad qarxiseen. Waa ogsoonnahay in Axmed Madoobe idin soo diray, ogsoonnahay inaad dhaqaale soo qaadataan, ogsoonnahay inaad ka qaadataan mataqaanaa Muqdisho ku joogaan, ogsoonnahay in Muqdisho inay kira tahay, Xamar inay kira tahay oo aad qaraxyadii aad ka dayseen oo laydin kiraystoon lacag laydin siiyo oo nimayow qarax naga dhaafa bil kastana intaasoo lacagaha idin shubaynaa laydin ogsoonnahay. Waxa hubka la idin kugu dhigayo meelahaasoo ciidanka loo xasuuqayana waa ogsoonnahay in tabartiina la soo qaado oo gobolka Gedo aad duulaan ku soo qaadaan wey. Reer Gedo waa soo jeedaan, indhahoodana waa shanta. Maanta kahor halkaan kama sheegin war dhaqdhaqaaqiina iyo meeshaad ku dhuustaan anagu waa ogsoonnahay. Shalay baabuurtaa celiseen iyo wiilasha aad timaha ka jirteen ogsoonnahay, waa la soconnaa. Midinkaa noo sheeg, ishaa idinku haynaa, raadaarkeena idin kor taagan. Marka soo socda, diyaaraan idiin nahay. Waxba cimaamadaha soo qaadanina, waa idin naqaanaa, waa reer hebelow miiran waayo, waa idin ognahay. Reer hebelow imaada, maalinna mataqaanaa kitaab ha soo qaadanina, maalinna mataqaanaa reer hebelan ha dhihina. Idinka iyo kuwa diyaaradaha xiran ee isku shaqo tihiinna Soomaali markhaati ka tahay maanta. Soomaali markhaatiyay ka tahay in diyaaradaha kuwa xiray, war diyaaradihii waa ka xirnee dhulkale ka xira inay sheekadu tahana waa ogsoonnahay. Waxaan idin leenahay marka diyaar idin nahay annaga haddaan nahay reer Gedo, diyaar yaa idin nahay. Marka luuqluuqyada aad gelaysaan iyo meelaha aad marmaraysaan intaad iska dhaaftaan, nimayaho barxaddaas weyn ee mataqaana baygaas kore ee bannaanka aan isaga hor nimaadno. Markaad naga adkaataan saarabtina yeela, saasa idin leenahay annaga. Waxaana idiin soo dhow wakhtigii aad dabar go'i lahaydeen, tan waa taad ku baabi'i lahaydeen, dhimashadiinna waa tan. Saas Ilaahay ka rajeeyaynaa. Waxaan idin leeyahay marka Soomaaliya ha guulaysato. Halkaasay maraysaa cadowga gobolka Gedo duulaan lagu soo qaaday, diyaaradihiina waa laga joojiyey, gaadiidkii dhulka marayana waa laga joojiyey. Marka waxaan markhaati ugu dhigaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan in nimanka Xamar jooga dowladnimada sheeganaya iyo shabaabku inay isku mid yihiin oo ay wada shaqeeyaan oo shaqo ka dhaxayso oo ay hal mid yihiin oo isku aragti yihiin oo aysan laba qofood kale ahaynoo Muqdisho dadka lagu dilaayo ood arkaysaan shabaaba dilay laleeyahay waa been, waa dad la soo adeejiyey oo la yidhaahdo hebel laga aamusi, hebel hala dilo, sarkaalkaas waa daacad, Kaas waa saas, kaas waa saas, kaas waa nabad iyo nolol laleeyahay waay. Marka taas ha la ogaado shacabka soo meel kasta aad joogtaan, kuwa qurunka ah oo meelaha ka hadhadlaya oo aan naqaano asalkooda iyo faracooda, iyo kuwa guryaha billaqadaa haysta. Waa ognahay qof guri billaqaa haysta inuusan diin aqoon. Hadduu diin yaqaano, islaam yahay, xoolaha islaamada iska dhiibi lahaa. Marka waa isku mid Mahad Karasaay iyo kuwa kaloo meelaha ka hadlaaya iyo kuwa Muqdisho joogo, Mahad Salaad iyo ood ogsoon tihiin in gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ay ku maqan tahay. Maanta asaa taliyaha nabad sugidaahay muukiiska Ikraan Tahliil ka hadlo uu miiska soo saaro. Xasan Shiiqi shalay ka hadli jiray Ikraanaa la dilay, Ikraan dhehi jiray, maanta asaa madaxweynaha muukiiska soo saaro. Waxaas shacabkayga ha ogaadaan. 100 jeeraa idiin sheegnay ayagoo taagtaaganoo nool Muqdisho jooga idiin sheegaynay oon idin dhehaynay Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karasaay looma dhaafin gabadhaas. 100 jeeraa usoo idiin sheegnay. Weliba ay dileen Injineer Yariisowna ayagaa dilay, ayagaa dilay runtii. Wixii la dili jiray Xamar iyo qaraxyada dhici jiray iyo wixii hoobiyo la tuuri jiray guryaheeda laga soo tuuri jiray. Maantana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lacagay siiyaan, kira ay siiyaan Muqdisho maanta. Anaa runta idiin sheegaya, ilma adeerayaalo, dadkaan isu muujihayna, amnigan ka shaqeyna leenahay, nabadgelyan ka shaqeyna leenahay, kistaan naga qaata, naga daaya qaraxa. Meesha aan farta idinkugu shaqeyna aada, malaayiintan qaata. Waxaad ogtihiin ciidankii dhisnaa ee qaran ee ay la baabi'iyo, Haramcad ku jiro oo Gorgor uu ku jiray, dalab leh ayaa cagta la mariyey. Waa ogsoontihiin, markhaati idinkaa ka ah. Waa ogsoontihiin meelaha loo dhigayo hubka loo dhigayo ay ka qaadeen, waa ogsoontihiin. Marka waa la soconnaa kuwii hubka la soo siiyey ee hubka meelaha loo soo dhigay weeye kuwa maanta Buurdhuubo iyo Garbahaarey dhexdooda degan. Waana ka warqabnaa tiradooda la ogyahay, saaradii wataan laga warqabaa, cadadkooda la ogyahay kulli iyo nooca hubka ay wataan. Marka waxaan laga qaadi maayaan, shacabkuna ha ogaadaan iyo saxuna laga qaadeen. Annagu dagaal diyaar u nahay, jihaadna diyaar u nahay, dalkeen inaan difaacano oon ku jihaadno wixiina soo aada. Diintaa noo bannaysay, diinta ayaa noo bannaysay. Waxaan leeyahay maanta halkii Garaad Jaamacay joogtahay, reer Gadow gala dagaalka oo nasabkiinna iyo cirdigiinna iyo ciiddiinna difaacda. Anaa cilaansha maanta dagaalkaas. Reer Gadow dagaalama oo deegaankiinna iyo cirdigiinna iyo sharafkiinna iyo maqaamkiina ilaashada. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala sheergareeyo, meel kastana dadka ha laga tuuro. Waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo idin rajiya insha Allah.